بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Waa mahadsan yahay Sheekh Cali, khayr Allah siiya, iyo dhammaan culimmada, sheekheena imaamkeena Sheekh Cabdallah iyo doctoorka Sheekh Maxamed Xasan iyo Sheekh Axmed Daawiid iyo gabdhaha dhammaantood waa mahadsantihiin, soo wada dhawaada. Barnaamijkan Ilaahay khayr ha siiya. Horta waxaa mu'asas ka ahay oo noo bilaabay oo nagu wada dayanay oo sabab u noqday inay maaragtay dad badan ka faa'iidaystaan sheikheena ama imaamkeena Sheekh Cabdallah oo maaragtay fikraddaas iyo maaragtay noo keenay, gabdhahana u sheegay oo uu wacyigeliyey oo maaragtay ku yiri barnaamijkaas ha laga faa'iidaysto, oo maaragtay gabadhii inay wax barata rabto, wax faa'iidaysata rabto. Isagana maaragtay isagaa mu'asas ka ahay oo dowrada ugu weyn ka qaatay. Barnaamijka magaciisa waa alqiraa'a walkitaaba, yani sida wax loo akhriyo iyo qofka sida wax aad u akhriyo iyo sidaad wax u qoro. Saddex shayna waa ku dhisnaay: aasaaska oo asaasiyaadka oo maaragtay alkitaaba walqiraa'a, iyo asaaska qawaacid alimla, iyo asaas tajwiidka, qawaacid tajwiid. Saddexdan baa maaragtay ugu muhiimsaneed. Muddadan bilownay kolley waa muddo fog bay ahayd, markii adi fasaxye iyo wax laisku soo celceliyey muddo 8 bilood buu nagu qaatay. Sanadkii hore bishii 11aad November inaan bilownay baan jeclahay. Ila alaankan waan soo wadnay. Gabdhihii ugu horreeyey oo bisha ayadaheed lagu bilaabay oo hadda 11 inay yihiin aan jeclahay ayaa maaragtay barnaamijka isaga ahay dhameeyey. Saddexdaas shay oos marka ku dhisnaay oo qiraa'adii iyo kitaabadii iyo imlaagii iyo tajwiidkii. Inta badan waxaan marka la xarbinaynay ama mawaadicda aan baranay waxaa ka mid ahay mathalan xarakaadkii qur-aanka oo kordhigii, hoos dhigii, godkii, sukuunkii, muduudii oo ayagana kala duwan oo maaragtay farac iyo asal usii qeybsamaya, shidkii ama shididkii, shidkii, tanwiintii, hamazaadkii, hamzatulwasligii, hamzatulqadcigii, oo hamzatulwasliga haddana ay sii kala baxaysa. Kolley culimmada iga sii cilmi badan oo qur-aanka ileen luuqad buu ku dhisan yahay. Waxaa kaloo maaragtay haddana kasii mid ahay laamo shamsiyadii, laamaadkii, laamo shamsiyadii, laamulqamariyadii. Waxaa kamid ahay axkaamu nuunu saakinati watajwiidki, oo maaragtay axkaamu nuunu saakinati oo idhaarkii, idqaamkii, ikhfaagii, iqlaabkii. Waxaa kaloon ku baranay oo tajwiidka kamid ahay sifaat alxuruuf oon qeybo maaragtay kamid ah aan ku baranay. Waxaa kamid ah mathalan xarfihii oo xuruuf lqalqala, xuruuf listiclaa. Inta horta ugu badan oo tajwiidka qur-aanka kolley saas ayaad ku dhisnay asaaskaas. 9kaas bilood ama 8daas bilood oo fasaxyo markii laga gooyo, gabdhihii ugu horreeyay oo lagu bilaabay hadda maanta dhameeyey barnaamijkaas, imtixaan ay ku galeen. Macalimiinta anaga dugsigaan isla joogno oo Macalin Iftisaax la yidhaahda ayaa imtixaan ka qaaday 2 usbuuc ka horo. Imtixaanka marka saddex qeybood buu u qeybsanaay: mid qiraa'o ah oo kitaabka la akhrinayo oo axkaamta la weydiinaya, iyo mid qoraal ah oo qofkii fartiisa farqurxintiisa la ogaanaya, iyo mid imlaa oo imlaa laisu yeeri, oo imlaaga intiin hadda sheegnay ay ku dhex jirto, shamsiyadii, qamariyadii, axkaamtii, wax walba ay ku jiraan. Intaanaas maaragtay atxaamkii as ku saabsanaay. Maasha Allah, gabdhihii ayaga ahay barnaamijkii aad bay ugula dhaceen, aad bay maaragtay u qaateen. Imtixaankiina dhammaantood way ku guuleysteen, maasha Allah, oo maaragtay gabdhaha kulli imtixaanka way ku guuleysteen. Marka barnaamijka guud saasaas maaragtay horta ku saabsan yahay. Sheekheena Sheekh Cabdallah ama imaamkeenana aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinaynaa. Ilahi subxana watacaala cilmigiisa iyo cumrigiisana Allah barakeeya, isagana ajar Allah ka siiya.
Oo shahaadooyinkii inaan qaybino. Marka ardayda waxaan leenahay soo dhawaada, ha soo istaagin. Qofkii aan magaceeda yeerinana ha soo istaagto. Ayaan Cali Jaamac, doctoorka ayaan kusoo dhaweynaa. Zahra Cilmi Raage.
Waxaa inoogu xigta Luul Xasan Maxamed. Waxaa inoogu xigta Khadiija Cali. Gabdhaha qaatay shahaadaadka intaa soo istaagaan idinkoo raali ah. Waxaa kaloo inoogu xigta Farxiya Daahir Maxamed. Maya, nus nus qaybta dambe u yidina dhib male. Maasha Allah. Waxaa kaloo inoogu xigta Faatima Shariif. Waxaa inoogu xigta Aamina Aadam Mukhtaar. Marka Sheekh Cabdullaahi soo istaagda markaan. Sheekh Cabdullaahi, maya, maya, markaan adiga waa kala qaybin, waa kala qaybin. Aamiin. Waxaa inoogu xigta Luul Abikar Cali. Imaamka ayaa guddoonsiinaya shahaadadaas.
ما شاء الله، ما شاء الله، بكثير شهادة، ما شاء الله، بارك الله فيك، جزاك الله خير، بارك الله فيك، بارك الله فيك.
Waxaa inoogu xigta Najma Cabdulaahi.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء بارك الله فيك نجمة، ما شاء الله، خير الله يحسنك، جزاكم الله خير.
Waxaa inoogu xigta Faatima Cadow Cumar.
فاطمة، ما شاء الله، بارك الله فيك، وابي خير الله يحسنك، ما شاء الله، ودوا ما شاء الله، قول.
Waxaa inoogu xigta Deera Xaaji Yarow.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، خير الله يسلمك، ما شاء الله، سمع.
Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Culummada Doctor Sheekh Maxamed iyo imaamkeena Sheekh Cabdallah iyo culummada dhammaan oo macalimiinta kasoo wada qayb galay iyo gabdhaha dhammaantood, aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin. Doctorkeena iyo sheekheena, imaamkeena Sheekh Cabdallah, kelimooyinkii qiimaha badan oo ayna siiyeen, Ilahi subxana watacaala hanagu anfaca, kuwii maaragtay ku dhaqmo oo qaatana Allah naga dhiga. Gabdhahan waxaan u dardaarmaya insha Allahu tacaala culummada dardaarankooda iyo maaragtay wanaagga nasteexada wanaaggan oo inoo soo jeediyeen hala qaato marka insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeya gabdhahan maanta shahaadada qaatay. Waa farxad weyn weeyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay gabdhaheenii oo si wax loo qoraayay, si wax muxuuha loo akrinaya barteen. Siday macallimiintu sheegeen, carabka iga weynaaday, dhammaatay, waa dhammaatay, sma aragtiin, way dhammaatay. Ku dayda gabdhaha dhammaan xaafadda iyo kuwa shakshantari jooga. Haddaad adiga muxuu ahaa aad adiga waqtigaa qorshaysato oo adiga is diyaariso, waxa waa baran kartaa. Waan mashquulsannahay social muxuu ahaa media iyo muxuu ahaa maarata waxaa weeyaan waxaa la yidhaha tawaasul ijtimaaci iyo balaayo baas, internet, Facebook, baryahan waxaa soo baxay wala TikTok, balaayo iyo baas bay dumarkii ku mashquulsan yihiin. Waxaas waa cumrigaagii iyo aakhiradaadii buu yuu baabi'inayaa. Kaasunbaa idin anfacaya maanta, kaasaa idin anfacaya. Marka walaalayaalow, dumarkii ha usoo jeedsadaan, waqtigiina ka faa'iidaysa nicmadan Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey. Waa la isweydiin doonaa. Aan ka faa'iidaysana. Baaraka Allahu fiik. Gabdhaha ku dayanno, gabdhihii muxuu ahaa lasoo xidho, waa say u bilaabatay, fadhiga ha laga kaco. Ninkii qayrkii loo xiriyo maxaa dhihi jiray, soo qoyso. Marka waxaa weeyaan khalaas, gabdhihii waad aragtaan, dumar iyo muxuu aha ragba ninkaan aqoonin. Hataa waxaa jira caruurta hadda aniga macalimiinta waxaa ku jira suu sheekhu sheegay jaamacadaha dhigaan, xataa arday waxaa jirta oo jaamacadaha dhigtaan oo fartoodu ayna sax ahayn. Hadda adduunku isbedelay, farta sida loo barto waa alisbara. Waa ka hadda aragteen muxuu ahaa 6 bilood mise 8 bilood uu Macalin Xuseen uu Macalin Xasan Xuseen uu ku baray. Farta waa la bartaa. Adoo macalina laga yaaba inay fartu kaa khaldan tahay laga yaabaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan farta baranno oo layska saxo, caruurta laga saxo, xataa kuwa yaqaanaan laga saxo. Baaraka Allahu fiikum. Aad iyo aad baan idinku mahadinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.